Markaan bisha aragno sooqaad aan soonka bilownaa, soonfurka markaan u jeednana waa iidnaa. Waxaan ku soomayoon arka marka.
Maantana soo maahan, waa maalin yooma shakiya, halaska baashaalo, markaa la cuno, biyaha la cabo.
Raxiim, magacaygu
Halkan aan joogno hadda waa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana rabnaa inaan makroofka kala dhex qaadno bulshaweynta reer Gurceel, sababta aysan u soomanayn ay dad kale kaga hareen inaan ogaano ayaan rabnaa. Na soo raaca.
Maxamed Sheekh Axmed. Maanta aniga waxaan u soomi waayey, waxaa la yidhi aragti ku afuraa la yidhi, aragtida ku soon. Bisha soo qaad weli ma ana arag. Anigana oday dhaqmeed waxaan ahay reer miyiga. Bishaan fiirinaahoon goobnaa. Markaan bisha aragno soo qaad aan soonka bilownaa, soonfurka markaan u jeednana waa iidnaa. Waxaan ku soomayoon arka marka. Maanta soon ma aha, wax bilahoon arkana ma jiraanu ku sooma. Saasaan marka maanta u noolaanayaa, berrina aan rabaa inaan haddii Alla idmo aan bisha fiirsho.
Maanta waa cunteynayna, waa ujeedaa, bisha maana arka ani aragtiyaan ku soomaa, aragtina waa ku afuraa. Waa Gurceel haddaan weliba reer Galmudug, aragtiyaa ku soonnaa, aragtiyaan ku afurnaa. Dadka qaarna waxay dhahaan reer Gurceel la soon, reer Xamar la afur. Ciddadaas marka waa ku heesanaa, annaga waa iska cunteynaa. Dadka soomanna waxaan leenahay Ilaahay ka aqbalo. Inta aan soomanayna oo bisha aragtideeda sugay, insha Allah galabtay beri, laakiinse ma jirto bishaa raadiyaha iyo bish maana arkin. Beri waa laska rabaa, alla soomo saaxiibkay. Marka soonkana waxaa leeyahay halaga faa'iideysto. Maantana soon maahan, waa maalin yooma shakiya, halaska baashaalo, markaa la cuno, biyaha la cabo.
Daar Xirsi Maxamed baa leeyahay. Waxaan u soon waayey soonka annaga bishii haddeer Shacbaan oo dhammaatay waxaan aragnay Axaddii. Marka bishii saddex Axadaad iyo saddex Isniinaad, xalay baa 30-keedu haray. Bishiina shala galab cerku bilaqaras ma lahayn, waxba waa u jeedi weynay. Maadaama aanaan bishii aanaan arag, aragti ku soon aragtina ku afurna la yidhina, saas alaadligeeda aanaan annaga maanta ku soomin. Reer Gurceel oo dhanna siday u badan yihiin saas waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiin Cumar Cali. Kale saa ujeediin, maanta waa qureecanaynaa. Dadka qaar way sooman yihiin, anaga bishi meena arkinin. Xadiisna wuxuu ahaa aragti ku soo aragti ku afur. Kolley Gurceel kama jirto qof bisha aragta, kamaysa jirto qof xaqiijadana ma jirto. Reer Gurceelna waa la sameynaa, reer Xamarna waa la afureynaa insha Allah.
Magacay waa Cabdi Cali Xasan Cabdidheere. May wax Gurceel qofka sooman ma leh, maadaama soonkii wax xaqiijaa oo bisha dhahayo waa aragnay oo lagu kalsoonaan karo. Maadaama aan arkin, waxaan go'aansanay maadaama aan reer Gurceelna inaan dhammaysanno 30-ka, aan buuxinno, maadaama aan weyno wax ku kalsoonnahay. Marka maanta Gurceel 99% waa laga afuran yahay.
Dhowahay, magacaygu waa Sidiiq Cumar Cartan, mid ka mid a ciyaaryahanada degmada Gurceel. Ma soomani, waayo reer Gurceel haddaan nahay aragtiyaan ku soomnaa, aragtina waan ku afurnaa. Sacuudi Carabiya bil laga arkay ma ku soomayno. Shalay waa fiirina bisha, wax aadana noguma aadanayn. Marka waddankan Sacuudi Carabiyana badanaa bil ma waayaanba, waayo 29-ka bil kasta oo Ramadaana oo minaha oo Shacbaan dhammaadkeeda waa aragnay ahaan. Marka aragti kusoon aragti ku afur aaminsan.
Magacay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Yuusuf waay. Waayo waxaan ku afar maana arag, bil maana arag, aragti ku afar, aragtina ku soo naliyo. Kana qalaankalkaana cunaynaa.